Soo dhisteen ninkii ninkan maxay atay waxaan ku yidhi sabayste heedhe. Annagu walaale macaano, anagu sandalada qastaan ma gasho. Sandalad maxay atay reerna maha, waa sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq. Haddaba le annagu filimka halku kasoo bilaabmaya halku ku dhammaanayaan ognahay. Haddaan nacayb noo qabtaan oo maxaa la yidhaa qalbadu idin jaban tahay oo ka xanaaqsan tihiin, maxaa la yidhaa xilka musaarne Cabdiraxmaanna heedhe idinka idin taallaa. Ha la dhigo bal, maxaa la yidhahdaa, istikradan la wareegayo bal ha la dhigo bal inaa maxay tay macalisa kurta laga jiri waa ka maxay lasoo dhisayo, ka macaa lasoo dhisayo heedhe. Haddaana kurta laga jarin heedhe, adigu bal waxaad keentaan heedhe, keena baan kuri bal maxay tay oo u dhiga maxay tay maxaa la yidhahdaayayin boqorka guuda maxay tay reer Sheekh Isxaaq. Idinku soo dhisoo soo ciyaarsiiya, soo dhis oo soo ciyaarsiiya bal inuu maxay tahay maxay tahay uu taabto mar dambe heedhe, inuu maxay tahay laba daanoo dambe isa saaro heedhe. Bal xafladda ha loo dhigo, annagaa idinle. Bal xafladda ha loo dhigo, annagaa idinle de, annagaa walaa idinle. Sandaladda reer Sheekh Isxaaq ma wax lagu ciyaaraabaad moodaysaa? Ma wax galaad moodaysaa? Maxaa la yidhaahdaaye, ma wax galaad u qabtaa ciyaar ciyaar? Ma waxa maxaa la yidhahdaaye waxaad moodaysaan ma guurtaa? Waaradeer maxay tahay inanka yareed ku soo cararaysaan heedhe, mala ciyaalnimaa ka dareenteene heedhade. Intaasoo sandaladood buu tirsadaa, intaasoo sandaladood buu tirsadaa baan ku anaa runta idiin sheegayay maantana heedhade. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi heedhe, heedhade, aabihiin iyo candhada weynaad sor walwaalaysaanba wasa heedhade. Annagaa isku kiisoo dhisne Cabdiraxmaanow heedhade. Soo Cabdiraxmaano madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maaha? Soo nin Garxajisa maaha? Bal wakaas inta lasoo saxeeb inta la dhigo kursiga inta la qabto la wasaayo. Annagu kursi baan
Waan kaa tegaya, laba kelmadood baan ku oranayaa. Odaybaa iminka hadlayo ladhe ka hadlayay, wuxuu yihi dowladda hadda jirta hal sano ka hor baanu ka dhamaysanay. Wasaaradda arrimaha dibadda miyuha waa ka boodhka laga ag taagay ogeysyadii dowladda iyo waxan oo dhan beryo dhan baa la suuday, waa laga dhamaystay. Sidaa weeye in adeer arrinta xukuumadda wadda waa laga dhamaystay, xukuumadda way la socotaa. Sanad ka hor baan Cabdiraxmaan Ciro ka saxeexanin wallahi ninkaas. Bal Ciidagalo waa hanjabaysaana carri bay yidhahdeen, anaga nalooma hanjabin, wana qoryo waan soo urursanaa, ma garat? Sidaa weeyana ku soco.
Qoryahay soo urursanayaan. Annagaa waxna xidhno waxna furna. Foostada labada meeloodoo laga soo riixay labadaba annagaa garanayna. De meel kale laga soo riixay, foostada labada meeloodoo laga soo riixay heedha labadaba annagaa garanayna, ma fahantay? Ilaa iyo 2023kii heedhe odayga xuna candhada weli soo fakanayde. Haddaananu adiga iyo candhadaadaba aananu maxay dhulka la dhicin heedhe, heedhade bal horta ha loo qabto, ha loo qabto, bal ha loo qabto. Marka loo qabtaa maxay tahay laysku leeyahay sheeko. Annagu Cabdiraxmaan baananu aqoon, madaxweyne aananu aqoon, madaxweyne ku-xigeen baananu aqoon, dowlad baananu aqoon, maba naqaanaba anagu. Annagu ma anagaa naqaanaba walaal? Maba naqaanaba anagu. Waxaa ka sheekaynaysaan wallaahi inaananu aqoon, bilaahi inaananu aqoon, oo tallaahi inaananu aqoon. Oo baan kuri sandaladu ayna gelayn heedhada muran iyo kanbaa boqor ahaa. De orod haddii aad wax taraysaan heedhade, ma waxaa ka qaadan lahaydeen maalintii maxay la dilay maxay tay boqorkiina? Maalintii la dilaa dhexotooyada ka dhigan lahayde. Maxaa dhexotooyo maalintii uga dhigan weyde? Maxay tay ninku dhalay maxay tay uga dhigan weyde? Yaa ma annaga laangaab ka dhignay? Laangaab ma annaga ka dhignay? Maxaa maalintii maxay tay aad u odhan weydeen maxay tay dhexotooyo noo weeyaan? Maxaa u haysan weydeen? Ma annagaa idinka dilay reerka? Iminkana foostada soo wada riixaysaan, annaga idin fahansantiin. Foostada reerka soo wada riixaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi heedhade annaga idin fahansan. Reer guuleedna inta maxay hetay sandarada guudna inta la qaso heedhe, laangaab xunoo torjecli heedhade oo afar xabadoodii heedhade oo magta laga dhiibo heedhade, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inuuna boqor noqonay, una boqor Isxaaq una noqonay. Isagaa magta laga dhiibaayey isagoo laangaaba heedhade oo laangaaba maxay tahay afar xabadooda heedhe inuu boqortooyo hele waa habeen xala tegey. Waxaan idin leeyahay waxyaabaha qaarkood baan lagu ciyaarine heedhade, sidi sididiinama duuldhicina dib u hubsada. Anaa idin leeyahay sidi sididiina mooyaane dibudhicina dib u hubsada walaal. Wax dabaad ku dul dheeldheelaysaan. Boqor Buur Madowow, Waxba Torjecle u qaban maysid, anaa kule Torjecle waxna uu qaban maysid, waxbana ooma ogid, laakiin dab baad ku duulduulaysaa oo dul boodboodaysaa, anaa kule oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya dab baad ku dul warwareegaysaa, laakiin waad ku guban doontaa. Reerkana ha ku ciyaarin. Afartan midhaa maxay tahay magta laga dhiibo? Ha ku ciyaarin, anigaa kule. Afar xaabadood weeyaan, maxay tahay? Ha ku ciyaarin, waxba ooma qaban kartid, wallahi inaad midhu qaban kartid iyo bilaahi iyo tallaahi. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, warba shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca gurigeeya. Hal mar gacanta ii saara. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maxaa la joojinaya? La joojin maayo wallaahi oo bilahi tallaahi. Aabayaalba saa la iskugu wasayaa. Ciidagalayarahaad sheegaysaana heedhade. Annagu horta dee anigu waxaanu nahay maxay jir Garxajis ka mid waa ta koobaad, ma fahantay? Annagu Tarjeclo maxay tahay isagoo uu dhalay, maxaa la yidhaahdaaye, Shixisaxaaq heedhe heedhade. Afar xabadood annagu waanu ka badan nahay imaka. Waa maxay? Iminkana muhiimadda waxay tahay amba maxay tahay meesha doona stiikarka lagu dhajiyo, maxay tahay laabtana iskaga wada dhajiya, dhabarkana iskaga soo dhajiya. Idinka idin taallaa xafladda iyo hal ka noqon lahaa boqorkana, idinka idin taallaa dee, idinka idinta inay qabsoonto iyo inuu boqor noqdo iyo in lagu caano shubo. Heedhe heedhe dee, idinka idin taalla. Saa odhanaysaan, idinka idin taallaa sandaladan aleedin. Maxay tahay? Boqor baanu haynaayo, boqor baanu waanu caleema saaraynaayo. Dhuux baraa, dhuux baraa, maxaa la jira? Ma dhuux baraa, dhuux baraa, dhuuxiisaa loo hoori saafka lagaga shubay. Maxaa kale ka hadlaysaa?
Waxa ruux baraarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iwan hayatiinay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadhow hodan Somaliland inaad yar.
Inaad aad baan dii wada salaamaya kulligiin, kulligiin aad baan dii salaamaya inaad
Maxay raayidaa ku soconinase?
Farraq inaad munaafaqadu odaygan buur madow inaad been madow soo riixay weeyaan. Waana buuggii Ciise oo kale, ma garatee?
Waa run.
Way iska fashilmaysaa inaad ere sandarad intaasoo sano faca tirsatay.
Hodan Somaliland ninka hadlay ee Ingiriiska sug hodan Somaliland horta ninka hadlay ee Ingiriiska kasoo hadlay ee Torjeclay maaragtay ee Baabulaah iyo Liibana Cadalo hanjabiyeeda waanu ku qabsananaa, khasab waanu ku qabsananaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ka dhamaysanay hal sano ka hor. Hal sano U socoto way ka dhamaysanay buuri.
Yaad ka dhamaysato?
Nin baa hadlay Facebook yaala ilahaygoogii.
Dabeedna yay u noqonayaan boqorda, yay u talinaya, halkay kasta ka talinaya, halkaysta ku cabsanayaan, ila meeshu waa Hargeysa. Hargeysa hadda annagaa iska lehay, meel ay leeyihiin ha tagaan. Hell no. Inaad
Ma idin sheega Cidagala waa laydinku soo duulayey ama dagaal qaada oo waxa
Baladan wax ciyaaraba ma waa 400 600
Mayaare, naa horta dee sandaradu inaad ilmaha ciyaar ciyaar iyo wax isku igu soo bodo igu soo cararoo dee iyo la xintan ma aha dee. Baashu caqli iyo maskax bay u baahan tahay inaad iyo cudud. Waxa weeyaan how the 19 oo diba inaad halkaa soo socotay sandaradani taariikh bay leedahay, adduun weynahoo dhan baa yaqaana. Meel aanay taariikhdeeda olin ma jirto. Maalinta Suldaan Maxamed dhintay adduunka meel aan laga soo tacsiidin may jirin. Markaad adna haddii la doonayo dee calashaan dee inaad ana isku caana shubi lahaa moogtay, ana isku caana shubi lahaa.
Jirto maanta maxaa lagu keenay inaa sandaladii laynaa waa la baaburburinaya oo sandalad cusub baa la dhisaya? Maxaa lagu keenay?
Dee waa been madow, dee been madow halku kala ka socda maydaan garanay. Suldaan Maxamed oo qabri galay buu la ficiltamayaa ninkani. Nayaaraheen ereyga ninkani been madow uu daba taagan yahay baan idinka sheekaynayaaye. Beri baa la xidhay markuu boqornimada sheegtay. Dabeedna wuxuu yidhi haddaad waxaanad ahayn sheegato dee inaad qun yar socotabaa kugu fiican buu Suldaan Maxamed yidhi, Allah ya raxman raaximiine. Intii buu daba taagan yahay markaa oo nabar ku noqotay, ma ogtay boog. Marka waxa weeyaan wax alla wuxuu ina yeeli kariyo wuxuu inaga qaadi karaa toon ma jiro. Bahashan waa inaad ardee Waxay tirsataa dhalyo, dhalyay tirsataa moogtayo inuu waa sandalad taariikh leh. Dee igu soo bood maha, igu soo carar maha, nin kasta isku caana shubi lahaa hadday baashu soconayso oo ay cayn ka noqonayso. Laakiin dee taariikh baa loo baahan yahay iyo yaa maxaad tirahayd iyo maxaad ahayd. Waa raggii dowladda ahaa iyaguna sandaladda iyada dowlad meeshan ka ahayd inaad la dhiilgarin jiray. Ingiriiska waad ogtihiin inuu iyada la dhiilgarin jiray, uu isagu soo saxeexay xataa markii Somaliland madaxtinimada la siinayay. Soo marka waayo ninka kula tartami karaa maanta ma dhuux baraar oo gebigiisuba balaayacni ahayoo yiri caruuraha ciyaalka ah ee adhiga yaryara halay soo qalqalo, dhuuxooda halay keeno. Xagee laga keenaya? Ma ilmo yar baa dhuux leh? Waa ninkii ugu talada xumaa ee ugu qaabka daraa. Dhuux baraarkan ay sheegayaan ka warran ugu talada xumaa. Qof taariikh labaa taariikh laga dhigtaa, laakiin inaad dhuux baraardo taariikh ma
Waxaa la yidhi tuug baa buu ahaan jiraa lagu tuug buu ahaan jiray markii la dilay tuug buu ahaan jiray ninkan.
may taariikh ma laha. Ilaah baan ku dhaartay. Waa ninka yidhi baa la yidhi amarkii ugu horreeyey wuu yidhi baa la yidhi markay boqorka ka dhigteen, ilaan iyagu boqor haya, annaga boqor nomo hayne, ayuu yidhi baa la yidhi in caruurta yaryar ee dhalatay, maaragtay, ciyaalka adhiga ee dhuuxooda halaygu soo shubo, xeedho halay keeno. Waxa la caruurtii ciyaalkii adduunka oo dhan.
Adigu boqorka sababtii lagu dilay horta ma garanaysaa? Sababta qofka garanaya ma jira. Maxay tahay sababtii lagu dilay? Wuxuu yidhi mam afarta ilma abakor iyo afarta ilma abakor iyo adeerkood. Maxaa la yidhaahdaa? Afartaa walaalaha mid ka mida inantiisii iyuu yidhi muuriyaday xidhan tahay ha laga soo furo, inantaydana ha loo xidho. Haddaba le inantaydana ha loo xidho.
Barabi haa, kaasaa lagu dilay haa.
Dhagayso, markaa adeerkeed oo ahaa, maxaa la yidhaha, ugaadha bokor yaa iyay jiri aniga adeerkay ugaadha markuu yimaado iyaabaan, maxaa la yidhaahdaa, aan dhigaya muriyada. Kabacdi wuu yimid, markuu ku yidhi, maxaa la yidhaha, markuu yimid wuu yimid, muu yimid adeerkay? Haa adeer, caynkaasaa laygu yidhi. Haye buu ku yidhi, waan kaa bixinayaa. Halka uu ka bixin lahaa iyuu, maxaa la yidhaha, waran ka taagay. Haddaba sidiina wuu ku dilay. Boqor dambana ma yeelanin. Marka annaga dareeraha waaweyn iyo waxa nala tartamaane, annaga dareeraha waaweyn iyo waxa nala tartamaan Arab iyo Awal iyo annaga dareeraha waaweyn walaha nala tartamaan, ma fahamtay? Laakiin anagu afar kurtinoon isa saaran heen, anaga tartan nalama geli karaan de.
Dee maya, taariikhda haysataa adigu ma haystaa, ma helayaa dee.
Si tartan noola geli doono anaga reeraha balbalaadhan tartan nala galaan macalkasakow haddiiba wax lagu qabsanaayo waxaan u qaadan karno ha nagu qabsado.
Horta ayatiinay adigu taariikhda aad leedahay ma helayaan reer cidan? Adigu taariikhda aad leedahay ma soo helayaan? Waaye dee intaasoo boqol oo sano ma soo tirsan karaa?
Ayatina waan ku salaamay adiga golahaagaba. Reerku waa reer masaakiina, iska daaya ku socon. Reerkan waxa soo riixaya reer kaloo la ogyahay, Habar Jeclaa soo riixasee. Qof Tol Jeclo hadlay miyaad aragteen? Waa maya. Marka dadka soo riixayu ku socda odayga boqorkuna uu dhinto walaal iska Haa, waa waxaasuna iska daya.
Waa been madow weeyaan, waa been madow.
Reerku waa reer Isxaaqa.
Haa, waxba.
Marka iyagu ma hadalo wallahi, media kuma arag qof xitaa ka hadlay Habar Jecliyo, xitaa Suldaan Siciid uu ka hadlay, iyagunbaa wad wataa.
Jecel waa kuwa hadlay, soo nin sultaane hadlay oo
De waa Siciid.
Waa qof keliya walaalo, waa qof keliya, qof keliya waxba uma
Waayo waa kan ka Siciid waa Habar Jecle, Suldaan Siciid baa hadlay, waa Habar Jeclade. Marka anigu waxaan leeyahay dee waxaana wax taariikhaba ahayd, annaga iskuulkana loogu dhigayba waa 600 sano ka hor bay ahayd, waa silsiladii ugu horeysay Soomaaliyeed ee jirtaa. Haddaan habar
Weliba waxaa la yidhi, mataqaani nayaadhaheen, inagu waxaynu lahayn baa la yidhi markii hore garaadaynu lahayn baa la yidhi, garaado wax la yidhaah.
Marka wax ciyaara ma aha, wax nin qaadi karayana ma aha, wax dowlad qaadi karaysana ma aha.
Anagu anagu mariixitaan baanu naqaanaa, mariixitaan baanu naqaanaa, waali baanu ku gelaynaa meel kaste.
Waa wax dad lagu xumaynayo. Ma dhici karto ciidagala ma laha ila silsilada Isaaq oo dhan baa eeganaya, keligiin ma lihidiin.
Wallahi Keep going inaadeer macaan, maasha Allah.
Annagu Isaaq baan la xalay waan hadlana, Habar Awal baan noo. Waa tii guud, mid ciidagala gaar u leeyahay ma aha, mid dhici kartana ma aha.
Walaalo, waa tii guud weeyaan, waa teeni guud.
Wataayadii guud foostadaana aqbali mayno annaga, hudheelo aan leenahayna lagu qaban maayo.
Na dabal waaya Hargeysa ha la yimaada, waa kaase Hargeysa reer Hargeysow nacalaa shaydaan ku yaal.
Ceelafyaan lala tago. Ceelafyaan lala tago. Bandhigayo waan ka baxay.
Reer Hargeysow, nacnacda inta iska daysaa, wallaahi bilaahi waxaa kuuri inaga duulimaad laynagu yidhi.
May, waxaa la doonayaa inaynu meelaynu u jeedno iyo meelaynu ka jeedno iyo meelaynu u soconno inaa dhinacna la fahmi waayo.
In la dhaqashaa la doonaya.
Inaadeer, saaka oo dhan baan hadlayay ayatiinay. Anigu saaka iminkaan ka degay leefkayga kowdhay, dhiiggu wuu igu koro, 100 buu i tegey. Waxyaa lagu ciyaariya, wax kalaa jirta, may fahantay? Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, waxaa kuri Suldaan Cabdiqaadir, walaal libaax libaax dhalaalkaa fadhiya weeyaan. Cid ugu tegaysa Ilaaha casaawajaluun baa ugu tegi karaa, may fahantay? Saaqoo dhan hadday yimaadaan sandalada lama taabanayna, waa lama taabtaan.
Nayaaraheen.
May fahantay?
Markii raggeena maalqabeenkaa la qabsaday, ma garateen werdaa inaadeer?
Dagaal baynu ka xignaa haddii laynoola yimaado nacasnimo.
Markii raggeena maalqabeenkaa Jabuuti qabsatay, ninkii keliya kasoo furfurayuu ahaa sow Sultaan Maxamed muhay.
Cumar Caydiid xoolihiisii bar isagaa ka soo qaaday.
Markuu noolaa cid baa sandaladiisa Suldaan Maxamed marka god lagu hubsadaa Talabaad mid baan kuu sheegaya hodana isugu dhacdan.
Ina Geela Arab isagaa ka soo qaaday. Ina Aw Siciid mar lagu degay taasoo kale. Saddexdaa ninba waxa kasoo furay, Suldaan
Shan dowladood baa dalka soo qabsadaye, maxaa looga hadli waaye sandalada loo duqayn waaye? Ma marka Cabdiraxmaan fuulay baa inaga laynagu karbaashaya?
Waa marka maanta qabsadaa la doonaya balaayo
Cabdiraxmaan ma inagaa laynagu karbaashaya? Cabdiraxmaan oo laynagu noqday ul laynala dhaco noqday isaga waa la saxeexay, dowladana saxeexday, Sandheeraa saxeexay baa lagu leeyahay.
Cabdiraxmaan hadduu sidaa qaatuu yeelo, wallaahi oo billahi Innagaaba aakhira u dirayna, ma garatay? Hadduu nacnacda inoo yimaado
Sandheer walaal wuxuu shaqeeyaa Cabdiraxmaan de waxaan dowladda sare ogeynna wadanka kama dhaco, soo ma ogid? Waa wax la wada ogay, laakiinse yeeli mayno ku dheel aan leenahay lagu qaban maayo.
Maya, dowladdu ma oga, lama socotaa la yidhi. Waa xalay toole dad xogogaal u yahay waxay yidhahdeen dowladdu lama socoto, waa fararaq baa la yidhi.
Diyaar qolka maamul bal kala aamusii dadka.
Oo maamul baa jira, saasaa laiskugu qasbay, ha wada hadlaan de.
Inaba waqti ku xidhay wardadaasaan waqti ku xidhay, waxaan 2 minut qaado dee labadeedii minut wataa balukaadii warday horta
Saasaa la iskugu qasayay imaka hadal yaa lagu kala dambaynin. Annaga Cabdiraxmaan talabaada kale maxaa naga galay de? Annaga Cabdiraxmaan de waa madaxweyne 5 sano u fadhiyaya, ma fahantay? Annaga maxay tahay raadgadna naloogama dhigi karo, naloogmana soo raadgadan karo. Cabdiraxmaan haddaad baqanayso isleedahay maxay tahay tiran way kugu dumi doontaa heedhe. Annaga sandaladda maxay tahay guud lagu dumin maayo.
Salaam calaykum. Salaam ya ablaha sharafta leh iyo warday iyo inanta qol kale. Idinka bes saldanadii Daawuud laguma soo
Waadan waan iiga baxayaa. Waxaan ku yiri sheekadan u fiirsada iyar sugo isugu inaadan isugu arrinkan u fiirsada, dabada arrinkan ogaada. Sheekada waxaa ku yiri meel dheer bay sheekadan weeyaan, waa silsilad. Waxaan ku yiri inaadan inagu keenun baynu difaacanaynaa annahaaya. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan hadday ka jawaabi waayaan arrinka oo ay sandalada guud ay difaacan waayaan, Cidagalow ninkiina difaacda. Muhiimadu waa taa, waana
Wardaay, wardaay, ha ka bixin. Waxa kale dhacay waxay moodayaan bes saldanadii guud un lagu soo degay. Xataa sultaankii Diiriye reer Habar Yoonis baa la bedelay. Waxay yidhaaheen waxa ku xiga saldanad Habar Awala. Taariikhduna waxa weeyaan saldanada weyn ee guudka Isaaqe Daawuud, bacdeen saldanat Nuur way bedeleen. Waxay yidhaaheen waa saldanadii tan Habar Jeclo iyo mid Habar Awala. Taariikhdiiba waa la wada bedelay labadii walaalaba waa laga bedelay.
Fahansanaadan horta foostada macnaha fahanow. Maxay tahay sandalada guuda? Maxay tahay Habar Awal? Maxay tahay waxa weeyaan muqadis oo maxay tahay suldaan guud bay leeyihin. Suldaan guud Arab wuu leeyihi. Suldaan guud maxay tahay Habar Jecla way leedahay. Suldaan guud Habar Yoonis way leedahay. Intaa marka laga yimaado wax maxay tahay macnaha oo kaloo lagu bedeli karaa ma jirto, ma fahantay? Laakiin muhiimadda
Iyagu way bedeleen. Waxay kugu yidhaaheen laba saldanadood baa ka jirta Isaaqa oo isku xiga. Waxa weeyaan Sultaan Daawuud iyo Sultaan Nuur Diiriye. Way bedeleen, waxay yidhaaheen waa sultaanka Habar Jeclo iyo sultaanka Habar
Maya, maya, waxa ugu horeeyey taariikhda buugaga soo baara, waxa ugu horeeyey suldaanka guud ee Ciidagale 600 oo sano ka hor buu ahaa. Habar Awal baa ku xigtaa 400 sano.
Bal kala helaba horta, kala hela.